Wararka ka imaanaya degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa waxa ay ku waramayaan in ay la qaraxda miino dhulka lagu aasay mid ka mid a gaadiidka ciidamada dowladda Soomaaliya. Gaarigan oo la sheegay in ay saarnaayeen ciidamada ilaalada gaarka ah gudoomiyaha degmada Balcad ayaa waxaa ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Wararka ayaa sheegaya in dhammaan askartii saarneyd gaariga miinadu la qaraxday ay noqdeen kuwa dhintay iyo kuwa dhaawacmay, balse ilaa hadda ma jirto war rasmi ah oo kasoo baxay maamulka degmada Balcad. Deegaanada ka xiga dhinaca galbeedka degmada Balcad ayaa waxaa ku sugan ciidamo badan, kuwaas oo saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay ka waday howlgallo ka dhan ah dagaalyahanada Al-Shabaab. Maxamed Ibraahim Amoore, Horn Cable TV, Jowhar.
Maxaad ka faa'iidaa inaad lacag ku shubato kaadhkaaga Somtel? Haa, internet xawaare leh iyo ku hadal muddo dheera ayaad ka faa'iidaa. Ma og tahay in intaas in ka badan aad hadda ka faa'idi karto? Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiiba oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.